Dadka deegaanka degan waxa weeye arrimaha iyo maaragtay shakiga intay iska saaraan, waxa weeye dowladooda iyo dadkooda waxaa la qaybsadaan niyow.
Halka maxaad u aragtaa?
Waa ka baxay.
Waa Liyu Booliska nimanka la yidhaahdo, asaad u aragtaa meeshaa in laga qaado?
Laga qaado ah?
Ha.
Dee see looga qaadaya? New Police waa ciidankii waddanka weeye.
May, macnaha maadaama dadka ay haystaan nimankan in kililada kale loo wareejiyo oo nimanka dad kale la keeno, saad u aragtaa adigu?
Yay yihiin dad kaloo la keenayaa?
Ciday doonaan ha ahaadaan, nimankan in meesha laga wareejiyo adigu saad u aragtaa? Su-aashaa ka jawaab.
Niman dhalinyarada Soomaaliya intaad maaragtay la kaxay ma rabtaan inaad dhahdaan waxa weeye militariga inoo keena Axmaarada ahaa meesha?
Ha, saad u aragtaa?
Waa khalad inaadeer, khalad weeye. Wiilashiina dhalinyarada Soomaalida la tacaamula, wiilal qorta oo idin maaragtay ku darsada oo waxa weeye maxaa Axmaara idiin keenaya meesha?
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, doodan ku soconaynaa.
Maqlaysaa?
Yuusuf waad qaatan filayaa niyo, bal Dulmadiid baan siinaya. Waayo, Dulmadiidow, maamulkan Hawdan Reserve Area saad u aragtaa? Tallaabooyin maxay ayuu u baahan yahay maamulkani? Xaaladda guud ee deegaanka ka jirtana sii daa. Ma maqlaysaa? War maqal ma jira? Maqal ma jira? Halow.
Anaa ku maqalay anaga.
Ha, ninkaas waa ka go'aan filaya. Waayo, Moo Cabdi baan siinaya. Moo Cabdi, sida.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynaya ragga dhalinyarada ah ee maaragtay dooda googoosanaya. Arrintan meesha ka jirta horta waa arrin jirta.
Adigu xageed ka soo jeedaa? Macnaha ma deegaan xageed ka soo jeedaa?
Deegaanka laftigiisaan kasoo jeedaa.
Waan gartay. Markaa qolada qabi ma qolada isaa qaatay markaa?
Haa, deegaankan kasoo jeedaa, ma garat?
Haye, saada xalka u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta in maaragtay ciidankan horta totally Liyu Booliska in meesha laga saaraan u arkaa, ma garat? In la sameeyo
In nimankaa meesha laga saaro, waa gartay.
Yacni in meesha laga saaro oo maaragtay dadkan uu dowladeynaya ama maaragtay uu laynayo oo sida xaqdarrada ku laynayo in meesha laga saaro, ma garat?
Waa gartay.
Oo la sameeyo wax la yidhaahdo la isku dhaf la sameeyo oo deegaanka horta in wax kale oo maamul kale meesha la keeno anugu ma raacsani, ma garat? Oo maaragtay
Marka adigu in ciidamo isku dhafa la keenaad meesha soo jeedinaysa?
In la keeno oo dadka awoodda iyo maaragtay khayraadka iyo resourceska in la qaybsado oo deegaankan intaa la eego maaragtay kunka kilomitir oo hal gobol lahayn, goboladiisu xaqa u lahaa meelaha kale la geeyey, tuulooyinka 30-ka kilomitir isku jira gobolada laga wada dhigay. Mar walba cadaaladdu markay hoos u dhacdo dadku way isku dhacayaan, ma garatay? Dadkani waa dad aad u dul badan oo aad wax u xeeriya, ma garatay? Markaan runta laga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka
Meel dulqaadku waa kasoo dhamaaday dadka wallahi.
Haa, in awoodda meeshaan anigu waan tagaa, in resourceska iyo power sharingka labadaba la qaybsadaan rabaa, ma garatay?
Waa gartay.
In la sameeyo in deegaankan ilaa laba gobol, saddex gobol buu xaq u leeyahay, goboladiisi la siiyo, cashuurtan iyo tagaskan laga qaadayo lagu soo celiyo, wadooyin iyo infrastructurekii iyo deegaameyntii iyo wixii la dhiso. Dadku niyo hadday nolol helaan dagaal iyo waxan ma samaynayaan, ma garat? Dadkuna waxa loo sabab ciidan inta loogu keeno lagu laayo maba jirtaba. Dadkan caqli inuu shaqeeya fiican, nidaamku inuu shaqeeyo oo adeega la daadijiyo, dadka deegaamada iyo caafimaadka iyo maaragtay gobolada la gaarsiiyo, waa inuu soo dhaweynaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee si fiican baad u hadashay, waay, waa mahadsantahay. Waay, in xaqooda la siiyo dadkaas, waay, waayo Dulmadiid siida.
Halo, haa, ma maqlaysaa? Haa.
Waay.
Salaam.
Maamulkan Hawdan Reserve Area saad aragtaa, maxaad tala ku daraysaa maamulkan dhalinyartii iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba sida way soo jeedaan?
Horta Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waan ku salaamaya weliba marka hore adiga iyo asxaabtaada xagga sare saaranba assalaamu calaykum baan leeyahay, inta hoosta saaran bayna.
Waa kaa qaaday, calaykum salaam.
Niyad horta waa dood fiican weeyaan, dee inaynu xaqeena dhacsanno weeyaan, magarasa dadkan degan magarasa reserve area. Mar horeba inaan dadkan dee dadaalaan baa iraan.
Mawlida mudi geli, bal ma geli karee wax kasta ma garanayo dhulka.
Waay, anaa ku gelinaya, waay, anaa ku gelinaysa.
Waxay ahayd intan dee magarasa aan lagu dhawaaqin horta inaan xaqeena doonano weeyaan. Dee reserve area hadday soconayso in la socodsiiyo oo dee magarasa la raadiyo calankaa inoo khaaskaa, dee magarasa in la raadiyo way fiican tahay.
Calanka iyo loogadiisa ka waran, qaabka loo soo sameeyey?
Aad buu qurux badan yahay, waa calan cusub weeyaan. Dee anigu aad baan waan taageeraya in la samaysto.
Dowladu khaasa, maadaama dee xuquuqdii dadkan wax badan safreen ay magaranaysaa, waxna laga sii waayey dowladdan kilka shanaad la sheegay ee magaranaysaa. Anigu waan soo maray Jigjiga, waayo waxa loo haystaaba dadka meesha ka yimaada Gaashaamaya, dadkaasi dad xaggaasoo Somalilandba waxa lagu odhanayaaba waa reer Somaliland marka yimaadaan Jigjiga, waayo xuquuq baa waxa laleeyahay kuma leh.
Markay Jigjiga yimaadaan waxaa lagu dhahaa Somaliland baa ka timaadeen, waxba looma qabanayo.
Haa, Somaliland baaba laleeyahayba. Anigu waan ka imid meesha, waan dhowr jeer baan tegey Jigjigadaasi. Dee innagaa walahayn Jigjiga marka horeba dadku way ku badnaayeen, laakiin markii uu soo galay ninkii magaalada daalinka ahaa ee dadkii lii jiray, dad badan baa ka yaacay. Ninkii maxaa Cabdi Cumar loola jiro, dadka jiri, dad badan baa guryahoogii iyo iskaga tegey meesha. Marka iyo wax yar baaba ku hadhay dadkii maaragta meeshaba Soomaali ma joogto horta, oo dee Oromaaba qaadatay iyo dadkii kalaaba qaatayba.
Madaarkii waa Oroma haysataa lagu leeyahay. Waa
Meeshii Jigjiga cidiba ma joogto, Soomaali waa ka qaxday. Marka dee in yar baa joogta oo magaranaysaa, intaasina de waa intaa dowladda ku hoos nool, ma garatay? Marka anigu waxaan odhan lahaa niyo dee dowladdaa lagu dhawaaqo oo weliba Dirdaba caasimadana laga dhigaan odhan lahaa, ma garatay? Ama Jigjiga.
Caasimadda markaa dirta Dir Dhaba innagaa lahaa, innagaa la iska haysa.
Ilaa Jigjiga dee, ilaa dhulkaa innagaa lama garata. Marka dadkeennan aanu soo rarno ilaa Gaashaamo degan, dee ha magaaleeyaan markaa, ma garata? Ilaa
Meel Dir Dhaba iminkaad meel fiican baad iminka sheegtay, sax, aad iyo aad, Dir Dhaba.
Haa, dhulkaa laga dhigaan odhagu loo lahaa, amba Jigjiga amba Dirdhabe, dhulkaa laga dhigo caasimadahna, ma garata? Waayo dadkan may dhalin jooga magaalada ma degan, ma garata? Waa dad soo baxay oo dee deegaanku ma aha. Dadka kale ee joogana dee waan isfahmi doonaa, dowladda naga qabsan doonaa ayaan odhan lahaa anugu. Haddii taasi dhici weydana, New Police la baabi'iyo gebigeyba, meesha laga saaro, deegaanadeenu inagu noolaashano, ciidan aanu samaysano khaasa oo ilaaliya oo dee wixii dhiba ka dhacdana iyagu xaliya. Labadaa waxaan ahayn ma soconayso, laakiin New Police dambe no way baan leeyahay anigu, waayo wax badan baa loo dulqaatay, mana soconaya.
Aad iyo
Waxaan odhan lahaa New Police dambe yaan lagu tashanay dadka magaranaysaa ee
Way soo gabagabay. Markaa maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Marka reserve area waxaan leeyahay anigu labadaa qodob qaata: in la baabi'iyo New Police oo dowlad anagu samaysano ciidan khaasa oo dadkeena ilaaliya, amba calankaasi dowladdaasi aanu samaysano. Labadaaba maxaba kama dhexeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay. Bal Yuusuf ninka la yidhaha baan siinayaa. Yuusufow, qodobkaa bal si cilmiya u dul istaag. Ninkaas wuxuu yidhi New Poliska in la baabi'iyo, maamulkana Dirdhaba looga dhigo xarun ilaa Jigjiga, dee maamulkaana la garab istaago. Sidaaba maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaaro ku jira?
Ninka lahaa Mawlido, horta khasaare iyo faa'iide intaanba sheegin. Aniga aragtideydana horey waan u dhiibtay. Haddana fursad kale haddaad siis waan kaaga mahad celinayaa. Horta waysan suurtagelaynin, brother, waxa oo Jigjiga hadda ninkaa hadda dambe u dambeeyo hadlayay Dulmadiid wuxuu yidhi Jigjiga dadka way iska soo degeen. Niyow, xala mana dhalanin, Mawlidow. I think raggan ninka ugu yar baa waa nin weyn oo waa ragga odayaal ahaa kolleyba weeye, dad wada tabargalay Soomaali ah, ama Soomaaliyada weyn ha ka imaada ama deegaanka ha ka imaada ama meel kale ama NFD ha ka imaada, dadka un kolley rag odayaal ah hadda u muuqdaan wax meesha ku jira. Marka adi shantii Soomaaliyeedba meelaa doonta ka imow. Marka suurtagal maaha dadka Jigjiga degan oo Habaasguul lahoo Bartire leh oo Soomaalida kale leh iyo kuwa meesha hadda Dir Dhabadu sheegay degan oo Samaroon leh oo Gaadsan leh oo wax walba leh oo Dir leh.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, iga jawaab.
Dadkaasoo tusaale ahaan
Dirdhaba yaa u badan? Dirdhaba Dirta iyo beesha Daarood yaa ku badan?
Diri Dhaba inta badan dadka Soomaalida way wada degan yihiin, laakiin haddee dadka geniuska waa dadka
Laakiin waa magaalo direed baa Ciise iyo Samaroon iyo nimankaas aad bay ugu badan yihiin, sax.
Dirtaas aad bay ugu badan tahay, yes. Marka dirtaas meesha deegaan uma aha hadda haddaan dhaha ka warrama, aqli baa la rabaa ileene. Ninkan Dulmidiid wuxuu ku leeyahay Jigjiga dadka degan way imaadeen meesha oo way iska imaadeen. Waa raggaad ogeed oo Wiilwaal lahaa.
Ma isagaa taariikhdaa sheegi doona, taarikh baa looga baahan yahay xilliga yimaadeen iyo xilliga taariikhdaa la eegaya, sax.
Aan dhameeya, Mawlidow. Raggii Bartire lahaa oo Habaasguul lahaa oo Ogaadeenka kale lahaa deegaan uma aha maanta haddaan ku dhaha waxay la mid tahay anoo ku yidhi reer Sheekh Isxaaq deegaan uma laha Hargeysa.
Marka wax iga soconaya maaha, wax dad kale ay qaadanayaan maahan, wax inaan hadee one second inaan aan waqtigeena aan ku luminana maaha, suurtagal maaha. Dadka waa wada Soomaali, dhulkay wada degan yihiin. Kuwa Xarshin degan waa deegaan, kuwa Jigjiga degan waa deegaan, kuwa Dhagax Buur degan waa deegaan, waana Soomaali. Laakiin waxaa jirta dadkeena Soomaalida, sidaad u og tahayba, Soomaalida ayagoo wada Soomaali eh haddana deegaanay u kala badan yihiin. Mawlidow, xaqiiqda aan taabanna, Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa u badan. That's why maanta Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha cusub, laba nin, saddex xisbi oo saddex nin oo ilmo adeere ay hogaaminayaan iyo asagoo la dhashay baa yuu maanta casuuma afar nin oo reer Sheekh Isxaaq ah maanta Somaliland madaxweyne ka ah. Markaas waxay ku leeyihiin dimuqraadiyad baan qaadanay, walaalaan nahay, waan wada joognaa. Bal Ilaahay baan kuugu dhaariyey, xagga hataa ayaga basana xataa maaha hawshayda, waan sii wadaa hadalka. Puntland markaad tagtid waa Majeerteen Maxamuud Salebaane. Haddaad Muqdisho tagtid waa Hawiye. Haddaad meel walba saasaa Soomaaliya ugu kala badan tahay. Xagga Jabuuti waa Ciise, Ciise iska degay waka ninka lahaa Ismaaciil 20 sana iska haysta. Soomaalidu way wada degan tahay, laakiin majority bay leedahay. Majority-ga rule is minority. Marka dadka meesha ugu badan dad kale waa inay ninkii haddee asaga nin rag ah oo is oo indhaha shita oo isqarash gareeyo oo dal iyo dibad inta isku tashta ee ismuujiya oo wixiisa ama xoog kusoo dhacsada ama dadka uu markaas u haysta inay xuquuq ka hor taagan yihiin iska difaaca, sida hadda Somaliland ay Dhulbahanta yeeleen oo kale. 500, 600 oo nin bay hadda ka hayaan, way isdifaaceen, xooggoodii bay isu keeneen. Saasoo kale haddaad tihiin ninka la hadday saasoo kale tahay.
Waayo bal Yuusufow, hal mar yara kaadi. One minute ii kaadi, waxaan weydiinayaa Dulmidiidow, arrinta Jigjiga aad Waa yara kaadi.
Saaxiib. Ismuuji libax, ismuuji.
Waayo arrinta Dulmidiidow aad sheegtay Jigjiga cidda ku soo horreysay, yaa deegaameynta magaalada lahaa, yaa ugu soo horreeyey, yaa dhisay sida?
De waxa lahaanayoo la garanaya.
Dee Taariikh baa laga rabaa inaad taariikh baa laga rabaa sida.
Inaad taasi waa wax jira weeyaan.
Ma yara kaadi, Dulmidiid.
Inaad Isaaq baa lahaa, Isaaq baa lahaa Jigjiga. Dadkana waa dad yimid, magaranaysaa, majority-ga waxay ahaayeen.
Goorma yimaadeen Isaaqu markaa meesha? Haye.
Weligood lahaa uu ku umuuray sababkii maaha baalkii lahaa odaygii maxaa garaa Cawki.
Ha.
Cawkaba taariikhdeeda asaasay, maxaa moodaysa awowgii
Mawlid, anaa reer Jigjiga isii bal, aniga reer Jigjiga.
Marka aniyo
Axmed Xasan Cawke, wariyii weynaa BBC lama haraysa ha.
Haa, dee halkaasi way deganaayeen oo il Jigjiga ahaayeen oo dad badan oo waxaa jira taariikh leh oo halkaa ku noolaayoo magaranaysaa Jigjiga oo deganaa magaarta. Marka aniyo
Jigjiga goormaa la sameeyey? Goormaa la soo degay Jigjiga, waqtige?
Dee taariikhdeedu aad bay fogtahay niyo, aad bay fogtahay.
Ninkaa reer Jigjigaa siiyo sida ninkaa reer Jigjiga.
Hargeysa way ka horreysay, ma garata.
Waay, ninkaa reer Jigjigaa siiyo sida ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan kuu salaamay Mawlidow, anigaa saaxiib reer Jigjiga ah.
Waa kaa qaada saaxib sida.
Jigjiga annagaa la walaal, annagiyo Isaaq baa Jaarsaana.
Gobolka Qarxiya. Waa ku soo qabanaya maya.
Haa, maya, anu walaalay jaarsaan ahay, jaarsaan ahay saaxiib, Jigjiga annagaa la walaal.
Waayo Jaarso Bal Jaarso deegaankaa tihin yaa ugu soo horreeyey Jigjiga? Maqaaxida ugu horreeyey yaa ka sameeyey? Bal taariikhda Jigjiga sida.
Walaal, Jigjiga waxay ahayd beero Sacad Muuse iyo beero Jaarsa, annagaa la walaal. Annagaana loogu yimid 90-kii bay Daaroodku noo yimaadeen.
Sacad Muuse degaan waa goorma taariikhda markaa xilliga Jigjiga la yimid la dhisay?
Weliga iyo Allahayba sidaa unbaa ahayd, dad qaxootiya unbaa noo yimid annaga markii dowladdii Soomaaliya burburto walaal oon kusoo dhoweynay. Ogaadeen iyana way jirtaa inaad arooda meesha kolley magaranaysaa 65 kilomitir weeye, Hawdan Reserve areana waa 1000 kilomitir. Annagu hadda
Waa 1200 iminkaan eegay, waa 1200 weliba, wallahi waan eegay, waxaynu degnaa kun iyo laba boqol kilomitir baynu degnaa, maha kun.
Inaad nin madaxaana Waray dhegeyso. Ragga saraakiishaan hay dhegeyso ee hadda waxaan qabaqaabanaya.
Haye.
Annagu hadda waxaanu go'aan ku soo gaadhnay Diri Dhaba ilaa Jigjiga ilaa Harshin ilaa Awaare, magaranaysaana Hawdan Reserve area inaan kilal ka dhigno, Ogaadeenkana 65-kii kilomitir 20-ka kiisha sonkorta ay siisteen inaanu ku shubno. Sidaasaan u diyaar garowno walaal. Diri Dhabana annagaa ku badan iyo Samaroonta iyo Isaaqa ilaa Herar ilaa Hawaas, nafar Daaroodu dhulkaa ma dego, si miyir qabtaan waxaan u qaxinanaa. Haddana waxa weeye caawana dee meeshii dacwolalay ciidankii maleeshiyaadka Ogaadeenka duldhigaan, annaguna 100,000 baan dirno ciidana.
Waa gartay.
War may maqashaa?
Haa, inaadan waa lagu maqlayaa sida.
Haa, 100,000 oo military aanu dirnay inaadan ilaan Jaarsa Buuna Axmed baanu nahay iyo Isaaq Buuna Axmed baa la dhahaa, annagu kuma daawanana waxaan inaadan.
War nimankaa lama arkay markaas.
Annagu Jigjigana Qaybtayada iyo banki tul Wallaahi, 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 bilaahi inaanan been kuu sheegin, waan kugu dhaartay, military baanu dirnay indha waxa.
Waa la soo qaqabanaya, sax. Waan ku aaminaya, waan ku